Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waa iska xaal adduun adduunyo. Qisadani horta runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad hoos macaws baan ka sitaadee, waa xiranayaa, dhib male u qaata. Qisadani waa qiso cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ka turjumaysaa hooyo Soomaaliyeed oo garooba. Qisadani horta runtii waa qiso mucjise ah weeye. Waa garoobtii khiyaantay ilmaheeda baa la yidhaahdaa, garoobtii khiyaantay ilmaheeda. Sheekada aan idiin bilaabo, waxba yaanan magaceeda ku rafane. Gabar dhalinyaro ah ayaa waxay guursatay nin ay aada isu jecel yihiin, oo nin dhalinyaro ah runtii, oo markaa soo baxay, nin waxbartay ah. Hooyadiis iyo aabihiis keligiisay dhaleen, walaal ma lahayn. Dad waxaa u xigay ilma habreed, ilma abti iyo ilmo adeer, laakiin wax walaala hooyadiina ma dhalin ilmo kale, aabihiisna ilmo kale ma dhalin. Laakiin xoogaa yar oo xoolaahu ka dhintay ayuu aabihiis ayuu wiilkaasi gacanta ku dhigay. Ilaahay wixiisii yaraa buu u barakeeyey. Gabar ayay isjeclaadeen, waa garoobta eh. Gabadhii hadday isjeclaadeen, muddo ayay isjeclaayeen, jacaylkooda waa u miro dhalay, waa isguursadeen. Ilaahay ubad buu kala siiyey. Waxay dhashay laba wiil iyo laba gabdhood. Wiil bay dhashay, gabar bay dhashay, wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Muddo markii ay jireen wax yar, marka gabadhu gabar very active bay ahayd. Ninku bakhaar buu lahaa. Wuxuu sameeyey marka bakhaarka buu dhinaciisa fariisiiyey islaantiisa, oo wuxuu yidhi igala shaqeey. Shaqada ayay kala shaqayn jirtay. Waxay ahayd qof firfircoon, shaqada aada u taqaan, awal la iska gedisley ah, macnaha gabar yaroo iska maaragtay waxna baratay waxna shaqaysatana bay ahayd. Si kasta xaaja ha ahaatee, ila shaqeey buu yidhi. Dumaradu waa ku kala fiican yihiin ganacsiga, qayb baa Ilaahay u bulaaliyaa. Marka bul meeshooda baa u weynaatay. Adiga calaa iyo kulli xaal meel weyn bay yeesheen, iyagoo ganacsigoodii waxoodii kala wata, ilmahoodiina ay haystaan, ayaa isagii gaari la dhacay, wuu dhintay. Alla ya arxamu raaximiin. Carruurteedii iyo shaqadii baa afka saa ugu soo kala qaaday. Waxay ka fikirtay carruurteeda waxbarashadooda iyo waxay ka fikirtay dhaqaalihii. Hooyo Soomaaliyeed waa taqaan, guntiga ayay dhiisha isaga dhigtay, jig jig jig. Cid garab istaagaysaa ma jirto, iyada unbaa xoolihii. Walaalkeed may soo dhexgelin meesha, isaga ilma adeertii iyo afaarahaas ma soo geli karaan. Xoolaha awalba qof iyadu gacanta ku haysayba iska ahayd. Ninkan tiisii Allah u timi, bartaasay xoolaheedi kasii waday. Guri ay leeyihiinna waa degan yihiin. Carruurteedi bay laha dhacday, la kacday, la kuftay, la kacday. Waxbay barteen, muddo ayay waxbarashadii kusoo jireen carruurta. Iyadu gabar yar bay ahayd runtii, dee nin bay u baahnayd, laakiin carruurteedii bay iska korsanaysaa, oo markaas nin iyo afaarihiis iyo markaas shaqadeeda ma aha. Waa yahay, si kastaba xaaja ha ahaatee, waxa dhacday, si kastaba xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday gabadhii mudday joogtay, muddo ayay joogtay carruurteedii dhowr iyo toban sano. Carruurteedii waa waaweynaadeen. Nin baa iyada ka helay marka, cajiib, nin baa aada u jeclaaday. Iyaduna runtii way rabtay 100%. Markaas wiilkeeda weyn iyo gabadheeda weynba waa dad caqli leh, waa dad waaweyn, waa 15 jir, 14 jir, fahmaysa? Caqli buuxuu leeyahay, wax badan buu garanayaa, uma buuxo caqligu, laakiin caqli fiican buu leeyahay. Gabadhu caqli bay leedahay, kuwa kale waa yaryihin, dadku waa dad wada caqli leh. Intaasna way iska samraysay. Ninkii walaalkeedu ka doontay.
Nin walaalkeedaa jira marka, oo nin weyna oo magaalada macruufka ah, oo nin la yaqaana, oo nabadoon beeleed ah, ma garanaysa. Ninkiibu u tegey, waxay tiri ninkaa iga doono. Iyadu carruurteedaba dhibaato kama dhigan. Ninkii ayaa siiyey gabadhii, ninkii waa lagu meheriyey. Hadda gabadhii gabar ganacsato ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahayoo, ma garanaysaa, wanaagsan weeye. Guurkeedii xagala geel wax gunti la geliye ka weyn bay noqotayoo waa in waadax laga dhigaa, bannaankaasaa lasoo dhigay. Waxay noqotay sheekadii sheeke la wada ogyahay oo caam ah. Ilaah wadaa weyn oo waaxid ah. Carruurtii markay maqashay wiilkii yaraa waaba muraara dilaacayba, abadan abadan maba dhici karto buu yidhi. Ma ninkaa malaha waagii hore oo ninku in imaan jiray oo ninkani uu nabcaa cunugu waa horooba ninkan isha ku fiiriyey oo ninkanba uu nabcaa. Waa ninkaa hooyadii laguba meheriyey. Cunug yaraa waa muraara dilaacay. Sheekadii markuu maqlay qarracan oohin. Hooyadii, war maxaa kaa qaldan, war maxaad la oysaa? May, nin ma guursanaysidaa, waa iska ooyaya. Gabadhii waxay ku noqotay mucjiso, yaab iyo amankaag baa waxay ku noqoday wiilkan farxad iyo hambalyo iyo meeshay sugaysay wiilkeedii yaraa iyo gabadheedii weyneydna waa ku darsantay. Ciyaalkii waxay soo istaageen qadcan. Waa yahay, xoogaa arrintii waa ku adkaatay. Waa hooyo Soomaaliyeed, dhibaato carruurteeda lama rabto, qaracan lama rabto. Carruurta waxbartay leedahay, waxbarashadii cunugii diid, gabadhii diiday, waa ooyayaan. War hooyo, ninkaa ma rabay tiri, mana doonayahay, wixiina barta. Carruurtii cunugii yaraa waxbarashadii buu diiday, hooyadiisu daba joogaa. Ninkaa inuu ka waardeeyo aagga, inuu soo galo, inuu islaanta subaxdii carruurta markay iskuulka aadayaan bay aadaa meesheeda, bakhaarkeeda. Bakhaarka hadday aado, carruurta iskuulkay aadayaan, ninkani diid la khasab. Markii dambe wiilkii ballan waxay ka qaaday, ma raba ninkaa, khalaas, waana iska furayaaba ee wax baro, wax ii baro. Way fikirtay marka, ninkan ha jeclaado, iyadoo ha jeclaato iyo carruurteeda, kee asala, kee muhiimsan, keebaa? Waxay tiri allele allele, ninkan faraha ka qaad. Hooyo Soomaaliyeed waa u diideen carruurtii. Waayahay, maalinkii oo dhan waxay joogtaa bakhaarka, iskuulkuu aadaa cunugu, waa yimaadaa, waardiye. Hooyadii inay meel u dhaqaaqdo ma ogola, inay meel soo fiirisa ma ogola, waa daba taagan yahay. Waxaaba isaga ka daran cunugtan yar, farriguqaadna ma oran karee, oo itixaamka ah oo isaga ka yar baa kaga daran. 2 sano, 2 sano bay ku mehersaneed, kubna aan la iska siin. Waardiye ciyaalkaasi waardiye ka yihiin. Markii dambe waa la wada hadlaya, waxay tiri, walaalkeeda u tagtay, waxay tiri, warniyo, aniga carruurtaydii baa ii diiday ninkaan, sababtoo ah dhowr jeer buu meesha yimi, cunugii dhagax iyo oohin iyo duuf buu isku daray, oo isagoo bakhaarka soona hadduu kasoo laabtay dhowr jeer buu dhagxiyey oo nabar ku dhuftay cunuga, oo cunug waa la diriirsan yahay ninkan. Magaalado dhan wax ku caam bay noqotay oo laga wada ogyahay. Hooyadanna war edab yeelo, hortaabaa nooleen, wasakhiyo nama maamuli kartid may oran cunugii, laakiin way ka aqbashay. Si kasta ha ahaatee walaalkeeda u tagtay. Walaalkeed hadday u tagtay waxay ku tiri, warniyaho, iga fur ninkaan, iga fur. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, war hadda niyahow, 2 sanay xaaladii maraysaa ee gabadhaana ilmaheeda kama dhex bixi karto oo adiga kuma raaci karto, ilmihiina waa ilmo yaryaro agoona. Carruurtii si kasta ha ugu xanaaqsanaadeen, laakiin waxaaba laga sii dhaadhiciyey ninkani 100% wuxuu ku socdaa hantidiina iyo waxa iyo balaaya laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi Faraha ka qaad. Nin ciyaalka waxaasa ka dhadhacsan, ninkii nabadoonka waxaasa ka dhadhacsan, gabadhaa walaasheena waxba magarasa, iska fur. Ninkii wuxuu yidhi waayahay, waa ka tegey, iska fur, naag kaluu iska guursaday. Ciyaalkii soo kore, weynaade, gabadhii halkaa u geli jirtay oo qataatada ku ahayd, macnaha dhibka ku ahayd, baa wiil yar dhac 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 isjeclaadeen. Iyadii waxay noqotay bahal dee saa dhinac walba uga Ilaahay wax ku raray. Cunug yar bay iska helaanoo cunug yarkaa iyadoo markaa dugsi sare cunugtu ka baxday, cunug yar bay iska helaanoo cunug yaroo dee koobba aan haynba oo xaaladiisuba bariga dhexe tahay. Ilaahay baa wax risaaqada baxshay, laakiin xaaladiisu bariga dhexe tahay bay isku haystaa. Cunuguu yaraa hooyadeeday u timi, "Hooye, wiilkaasaan rabaa inaa isguursanaysa." Tiri, "Maxaa ku falaysaa?" Islaantu xarash bay u haysaa, mogtahay, xarash bay carruurta u haysaa. Say tiri, "Maxaa ku falaysaa?" "Hooye, waa jeclaa inaan guursadaan rabaa." "Muxuu yahay?" bay tiri. Say tiri, "Wiilkaa hebel baa la yidhahdaa, waa wiilka wax ila akhrisan jiray, guriga imaan jiray oo ka dhalinyaraa marka markay form four ka baxayeen wax ku wada akhrisan jireen guriga. Dhegayso," bay tiri, "marka ilmaha yaroo aati bilaahiga taagan hay keenin, orod nin fiican la imo, wax adab daran baa tahay, iga tag." Gabadhii waa cayrisay. Gabadhu marka hooyadeed kama tala diidin, laakiin ninkii bay u tagtay, waxay tiri, "Walaalow, hooyo waa ii kaa diiday, dee waxaan sameeyana garan maayo, wax alaaliya waxaan sameeyo garan maayo." Waa yahay. Muddo kadib bakhaarkooda meel ku dhegan nin dhalinyaro ah oo nin firfircoon oo very active oo nin aada u wanaagsana oo macnaha nin Ilaahay sharaf siiyey, dadku waa kala sharaf badan yihiin, baa gabadhii shukaansi la soo aaday oo gabadhii dhag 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 isku tur. Way fekertay gabadhii, dee mustaqbal bay rabtaa. Waxay ku fekertay marka, ninkan hooyo kuu diidi mayso bay ku fekertay. Hooyadu inay xarash u hayso ma oga, laakiin waxay u fahantay in ay maaragtay ninkaa wax la-aan iyo ugu diiday. Inta badanna 100% marka la dhaho hooyooyinku kama fekeraan, aabbayaasha waxaa ka fekera, laakiin hooyadu kama fekerto ninkaani kuma filla iyo waxa iyo gabadheedu ninkan ma jeceshahay? Ha, waa la jeceshahay. Hooyooyinka sidaasaa lagu yaqaan, ma ogtahay? Marka iyadu saas iska dhaadhicisay, hooyadu waxay kuugu diiday hooyadaa arrinta noocaasa, marka iska ninkan ula imo. Gabar xadgudbaysa oo waa ilma la tarbiyadeeyey oo tarbiyada wanaagsan lagu tarbiyeeyey oo hooyo saaxiibtinimo ay ku tarbiyeyso hooyadeed, waxay samaysay, waxay tiri, way ula timi, waxay tiri, "Hooyo, nin baan markana wadaa." Islaanti juq baa leeyahay, "Ninku muxuu yahay?" "Hebel wey." "Hebelkee?" "Hebelkan." "Maaha ii keenin," bay tiri. Gabadhi yarayd waa yaabta. "Maxaa dhacay, hooyoy, maxaa dhacay?" "Maya," bay tiri, "abadan abadan, xaaraan bayba ka tahay, kaa tahayba, aabbahaa buu kaa yahay, iilamana imaan kartid." Islaantii gabadhii waa u diiday. Muddo baa la diidanaayo, ninkii waa soo doontay. Islaantii baa caadi looga soo doontay. "Kuma siinayay," tiri, af cad bay ku diiday. Wiilkii walaalkeed ahaa sheekada wuu og yahay hooyadu inay diiday. Islaantii buu la kulmay, wuxuu yidhi, "Hooyoy, gabadhan maxaad ugu diiday? Aniga laftigaygu gabadhaa ina hebela baan rabay, dee sheekaa noo socoto oo 2 sanaan la sheekaysanayay, haddana xaaladdu gebagabay noo taagan tahay, laakiin taydaa aniga bal xagga iigu dhigo gabadhan." Marka wiilku bakhaarkii buu gacanta ku hayaa, hooyadu waa nasan tahay, macnaha waa mas-uul sare, meeshay timaadaayo korbay ka maamushaa macnaha. Laakiin carruurta waxaan carruurta teeda kale xoolihii waa bateen oo ma garanaysaa, waa bateen oo islaantu way baxdaa oo magaalo kale aadaa oo alaabo iyo wax ka keentahay, waa hantidu way ballaaran tahay. Laakiin oo islaantu iyadaaba hawlo kale meelo kale u aada, carruurtaana iyaga hawlahaya. Wiilkii Waa isqaraac. May hooyo, saan ma aha, sharaf ma aha, qiimo ma aha gabadheen. Hadday nin la fakan lahayd sida ina hebel, sida ina hebel, sida ina hebel, hadday nin la fakato iyadoo urla hadday noo timaado, hebel bay iga leelay tiraahdo, hooyo ma sharafteena ku ciyaarsaa? Edab yeelay tiri, waryaa ee akhlaaq waa edab xun tahay, waryaa joog meel fadhiiso, iguma oran kartid bay tiri hadalkaa, waryaa iguma oran kartid, adiguna ma guursan kartid bay tiri aniga tala la'aantayda, xataa naag ma damci kartid, iyaduna naag ma guursan, iyaduna nin maba guursan. Absolutely, horta gabadhaan ninba guursan maayo nolosheeda inta ka dhiman, maba guursanayso. Adiguna naag aanan ku ogeyn haddaad damacdid, weynaha Ilaahay inaanan hooyo kuu ahaanayn, wax inaga dhexeeyaa adduunna maba jiro. Islaantii waa yaabay wiilkii gabar buuba ka hadlaayay, isagiibaaba markan loo soo dhigtay, ma ogtahay, baqi ka teg. Gabadhii isaga waa wada hadleen, hooyo maxaa ku dhacay? Oo hooyo aniga waaba gartaye, adiga maxay kuugu diidan? Hadday ninkaan necab tahay, anigu ma ogeyn inay necab tahay, iyadoo si fiican ula hadasha arki jiray. Muxuu hooyo ninku ku sameeyey? Carruurta shaki baa galay ninkan ah. Dee bareerna ninka waaba ugu diiday islaanta. Islaantu bareer bay ugu diiday. Kuguma arki karay tiri, waryaa cay waa caadi bayba u cay. Okay, islaantu carruurta way tarbiyaysay, wax badan bay bartay, wax badan bay bartay. Maadaama ay si fiican wax u bartay, waxay aaminsanayd waxbarashadeeda in weli wax ka dhiman yihiin. Wiilkii isagiina jiq baa ku noqotay xoogaa, waa baqay. Muddo kadib gabadhii oo jeclaa waxay tiri, dee adeer waad ilu goynaysaa, lugooyo wey waxaad igu wadaa, lugooyo wey waxaad igu wadaa aniga. Adeer dee guursade, xoola waad haysataa, hanti igama kaa hortaagna, aabbahay igama kaa diidan, hooyaday iyo aabbahay iyo kulli waa og yihiin, waa inagaa sheekaysana, cid ii kaa diidan male, maxaa iga kaa hortaagan? Anna waa ku rabaa, adna waa ay rabtaa, aynu isguursano. Xariifkan hooyadii hadalkeedaa ku taagan. Haye buu yidhi, kama dambays wey, markaan ballan baan kaa qaaday, sheekadu waa dhammaanaysaa. Hooyadiisu u yimi, hooyadiisu la sheekaystay, wuxuu yidhi, hooyo aniga wax rabaa inaan guursado. Habartu halkaa cirkaasay u boodaysaa hooyadii. Marka islaantu ma aha islaan gabowday, maaha islaan gabowday maaha, waa macnaha markaas waa qof dhaqmaatina, waana qof dhaqaalaysan oo runtii 100% ah, naag aad u qurux badan ah oo ninkii arkaaba damcayo. Markaa laftigeeda da'da ay jirtana Ilaahay uba qariyey, aana weynayn bade, laakiin dhabankeedu dhalaalayo weli. Iilama imaan kartid bay tiri, useless fooqal useless, maba iila imaan kartid. Cunugii wuxuu yidhi, sabab hooyo, heblaayo waa u diiday annaga, maxaa guurka noogu diidan tahay annaga? Babababa cirku ismariyey. Maalin heblaayo isu keenkeen bid, wallaahi bilaahi tallaahi waa safrayaa bay tiri, safar baan aadayaa, waa og tahay alaab baan doonayaa. Wallaahi haddii aan maqlo guur iyo afaaraha iyo haddaan arrimaha maqlo, noloshayda inta ka dhiman inaadan hooy ii oran doonin, anna aanan ku oran doonin. Wiilkii waa yaabay, isagoo madaxu xanuunayo buu islaantii ka tegey. Magaaladaasay aadaa, adeeg bay doonataa, adeegeeday keentaa, weliba mar inta badan iyadoo xagga joogta bay soo dhiibtaa, baabuur bay soo rartaa, waxaanay kala daberaan, kadib bay timaadaa, because carruurteedu waa waaweyn, uma baahnaa. Waa qof macnihii, gabadhuna waa gabar weyn, isaguna waa nin weyn. Waayahay, islaanti waa timi. Markay timi bay u yeertay, shir bay soo gelisay afartoodii. Waxay tiri, dhegaysta, anigu maanta qoraal Ilaahay weeye, hanti waa haysan lahaa oo hantidaanaan haysan lahayn, afartiinaan maahaane lix kalaan dhali lahaa, adaa i dhaafiyey, Iyo adiga labadiinaas carruura, heblaaye iyo hebel, idinka ay dhaafiyey, bay tiri. Nin baan jeclaa, isagu i jeclaa, xoolaheenna uma baahnayn, xoolaheenna xoolo ka badan buu haystay. Nin xoolo u socday ma ahayna, wuxuu ahaa nin aniga nafteeda u socday. Anna xoolihiisa uma socon, xoolo waa haystay, laakiin waxaan u socday inaan ubad kala helo oo aan hooyo dhaho. Idinkaa ii diiday, ma idinkaa i dhalay mise anigaa idin dhalay? Iiga jawaaba, aniga miyaa idin dhalay oo hooyadiina, mise idinkaa i dhalay oo waalidkiina? See iila yaabi kartaan maanta hooyo nin bay ii diiday, nin kale ii diiday, hooyo gabar bay ii diiday, see ii odhan kartaan? Waryaa, idinma ogolin noloshiina inta ka dhiman. Sidaan ugu gaboobay baad u gaboobaysaan. Wasakh baad. Gabadhi yarayd waa iska oyday, hooyoy qalad baan galay, ciyaal baan ahaa, raalli ah, bababa. Wiilkii qosob madaxuu ka dhunkaday, hooyay ciyaal baan ahaa, hooyo masayr miiran baan ahay, hooyay xaggee ka dhacday? Okay bay tiri, iiga jawaaba, ma idinka baa i dhalay mise anigaa idin dhalay? See aniga ii maamusheen? 15 jir iyo 13 sano jir baa igu maamusheen, see ku dhici kartaa? Ma idinkaa i dhalay mise anaa idin dhalay? Calaa iyo kulli xaal, markaasay u bareertay. Waryaabay tiri, 2 sano baa nin iqabaa, bay tiri, 2 sano baa nin iqabaa. Labadaas sano oo ninku iqabo magaalo kalean degana, dhowrkaa habeen aan idinka maqnahay baan soo nafisaa, bay tiri. Waryaada, islaantu marka magaalada ay tegayso oo alaabta kasoo dhiibayso bay waxay isbarteen nin ganacsadaha meeshaa jooga. Dhowrkaa habeen ama bil ha ahaato hadday doonto, mararka qaybtood bil bay fadhidaa, bay marwo tahay, dhaqmaysaa oo ninkeeda la dhaqmaysaa. Laakiin carruurtaani ma oga, waa hore isbaaro u dhigteen, waxayna u qabaan inay isbaaradii u taal bay u qabaan. Si kasta ha ahaatee, u bareertay markaan. Ma guursadeen, bay tiri, nin wuxuu yahay aanan aqoon, jin iyo insi, carruurihiis 1000 naagood hadduu guursaday, hadduu 10 furay, inuu xanuun qabo, inuu ma guursadeen, bay tiri. Midaa og tihiin, waalid idiin ah, garab idiin ah, ixtiraam idinka mudan baan guursan lahaa, bay tiri, oo idin garab taagan, anna i garab taagan. Dhundhuumashowna ma dheeleen, bay tiri, anoo facaasa yaan ka dhuumanaya? Bal idinkii anigu aan idin dhalay baan idinka dhuumanaya? See aniga indha adeegiina igula soo bareegtaan? Guursan maysaan. Waa la baryay, hooyo maaha, hooyo. Waxay tiri, inagu kala badbaadiya. Marka cashar bay ahayd aan idin barayay. Mar dambe, mar dambe ha iyaysan dhicin tanoo kale. Ubadkiinana ha ka yeelinina. Anaa khasaarey, anaa khasaaray, anaa khasaaray. Marka adugu calaa kulli xaal way u ogolaatay. Wiilkii weynaa gabadhii way ogolaatay. Ninkii isaga ahaa gabadha muudayn oo ganacsiga ku dhegan islaanta lahaa muudayn, laakiin islaanta wejiguu ka babci jiray, islaanta muu jeclaan jirin. Iyadaa u tagtay marka islaantu, gabadhii bay weydiisay. Gabadhii waxay tiri, diyaar baanu ahay oo macnaha hooyo weli waa jeclahay, isna weli waa jecliya, waa i rabaa, waa i doonaya, aduu kaa baqaa macnaha. Ninkii nin guursadayna maaha, ma guursan. Okay bay tiri, haye iga wars. Wiilkiina waxay tiri reerkaa u yeero. Ninkiina iyadaa u tagtay. Hebel soo kor gaariga, bay tiri, inaan kula hadlaan rabaa. Gaarigeeda ku qaadatay, meel gooniya la tagtay. Waxay tiri, dhegeysanayo, carruurtayda waa tababarayay, tababar bay ahayd waxaan sameeyey. Tababarka aan samaynayeyna wuxuu ahaa berri haddaad dhimatid inuu adiga ku anfaco, ma garanaysaa? Ilmahaygaan tababaranayay, cadaadis bayna iga ahayd, sababtoo ah iyagaa waxay ila dhaqmeen sidii inay i dhaleen, anigina aan ilmahoodii ahay. Laakiin waxaan tusay Inay ilmahaygii yihiin. Xornimada iga qaadeen, ma guursan kartid bay dheheen, aniguna xornimadan ka qaadayay, ma guursan kartid, ma guursan kartaan. Hadhowna inaanu sheegaan rabay. Marka maandhow nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigo. Gabadhii waxay ii sheegtay inaa wiil rabtid, iyaduna ay ku rabto. Haddaad diyaaru tahay, falyatafadal. Anigu carruurtayda ma ahayn, anigu maagidaan ku maagay iyo hanjabaadaydii iyo ma ahayn inaa adig ku nabcahay, ma ahayn inaa waxii dhintay, laakiin tababar baa carruurtaydan wax barayay, cashar baan barayay. Garoob ka xiniya badan weligeen ma aragteen, ama carmal ka xiniya badan weligay ma arag anugu kolba, idinkuna ma arkin baan u malaynaya. Aroos la yaqaan baa u dhacay, iyadiina wiilkiina aroos baa saasoo kale u dhacay, iyadiina la ogaa. Waa dambe labadii gabdhood gabar ka mid ah dhimatay, oo gabadh yarayd baa dhimatay, tii diidi jirtay maahane, tii yarayd baa dhimatay, oo inta nin guursaday oo nin la siiyey guursaday oo ninkii aroostay oo uur yeelatay bay umul raacday, way dhintay. Marka iyadii ilmaheediiba way dhinteen, macnaha bimacnaa way isku guurtay bay dhahaan Soomaalidu, saasay ku tagtay. Islaantii baa muddo ooyi jirtay marka oo murugoon jirtay. Marka islaantu mar walba waxay oran jirtay, haddii aydin berigii ma garanaysaa iga celiseen, maanta waxaan haysan lahaa gabdho kale, heblaayo keligeed igumay ahaateen, macnaha gabdho kale baa Ilaahay isiin lahaa, laakiin sababtiina Ilaahay qadartiisa ahayd, laakiin sababkii. Marka waa garoob cajiib badan ama carmal cajiibay ahayd. Qisadaanna waa qiso runtii aad aniga maaragtay ii soo jiidatay. Muddaan hayay, waxaan leeyahay raalli ka ahow intaan hayay, laakiin wax ku qaadashay mudan tahay, wax ku qaadasho bay mudan tahay. Waxaan garanayaa nin odayahoo weliba reer miyi ah baan aada u garanayaa, qaraabana aan nahay. Waa nin iska geel jira abuu ahaa, xaas iyo carruur buu lahaa. Xaasu aada u jecel yahay sida lay sheegay, way ka dhimatay buu lahaa. Xaas oo aada u jeclaa buu lahaa, way ka dhimatay. Marka waxay u dhashay ciyaal isku nugnug bay dhali jirtay, ciyaal badan bay u dhashay, dhowr ciyaala. Waa iska taqaan nin geel jira ah oo xoolo badanna haysta, geelna haysta, ari iyona haysta oo xoola leh. Way dhimatay, carruurteedan korsanayaa buu yidhi. Waxaan u malaynayaa malaha 18 sano markay sii mootanayd, 18 sano isagoo oday ah buu gabar guursaday. Reebelo maxaa u guursan weyday? Carruurtaydan korinayaa buu dhihi jiray. Marka aabbayaal noocaasina waa jiraan, hooyooyin noocaasina waa jiraan, laakiin muhiimku waxa weeye oo aan hadda qisadan usoo qaatay, tababarka in waalidka iyo carruurtu xaqa ay isku leeyihiin ay isfahmaan waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.